Laamaha ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxay si adag kaga hadleen afduub saacadihii u dambeeyey ka dhacay deegaano ka mid a maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Afduubka oo loo geystay caruur, haween iyo dad birmageyda ah. Taliyaha saldhigga degmada Guriceel iyo taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag waxay kaga hadleen afduub saacadihii u dambeeyey ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Galgaduud, afduubka oo loo geystay haween, caruur iyo dad aan waxba galabsan. Saraakiisha ciidamada amniga Galmudug waxay tilmaameen inaan la aqbali doonin arrimaha soo kordhay muddooyinkii lasoo dhaafay ee ku aadan afduubka loo geysanayo haweenka iyo caruurta. Waa kuwan saraakiisha booliska magaalooyinka Guriceel iyo Balanballe oo ka hadlaya arrimaha.
Dadka aan leeyahay waxaa laga qabtana waa dadka fidna wadaha eh, dadka islaamka ama aan dhibka wadin ma aha. Dadka dhibkanaha waa ka dignay, waa u dignay. Maanta waxaan leeyahay, maadaama saraakiishii iyo taliyaalkii wada joogaan, maanta go'aan dhabahan ka gaaraynaa. Qof kasta oo dhib damba lagu soo arko ama lagu qabto, kabtuu joogo yaa tilaabo looga qaadaya. Odayaalka ogaada, hadhow maanaan ogeyn hadhihinina.
Waxaan meeshaan isugu imaanay kiisaskii shalay iyo habeen hore iyo ilaa xalay carrada ka dhadhacayay oo ahayd dad, maxaa tirahdaye, birmageyda ah oo masaakiin ah oo ilmo iyo haween ah la kala afduubanayey ayaan meeshaan ilaa maalmahan dhan howlgalkooda ku jirnay. Maanta Ilaahay idankiis waa soo gebagabaynay. Dadkii u dambeeyey oo ka soo qaadnay deegaano fogfog aan haddeer meeshaan ku wareejinay oon keennay degmada Balanballe. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan u baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, culamaudiinka iyo waxgaradka dhammaan, in ay u istaagaan in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda iyo cadaaladda. Dadka deegaanku haddaysan ka shaqaynin ama odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo ugaaskooda aysan ka shaqaynin una istaagin, ciidanka keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa rumaantii inaan u mahad celiyo intii nagala shaqaysay oo samadoonka aheyd oo xal raadiska aheyd oo samaha jecleed oo u istaago odayaashii iyo qabiilkii deegaanka deganayay oo rumahaantii si wanaagsan ciidamada ula shaqeeyey ammaanka. Aad iyo aadaan rabaa inaan u bogaadiyo una mahad celiyo. Ajri xasanaad Allah inka siiyana waa leeyahay. Ciidamada u taagan har iyo habeen u taaganna iyagana hadda waajibaadkoodii gudahayaano. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno oon ugu baaqno dadka fidna wadayaasha oon waxyaabaha xunxunka ku kacaya, midaanu ay tahay weliba tii ugu xumeedo ugu liidatay oo abad lagu kaco in dad marasal afduubto. Waxaan rabaa inaan fariin meeshaan ugu marsiino inaan maanta kabacdi loo dul qaadan doonin, tilaab sharciga ku habboona laga qaadi doono.
Maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Galgaduud waxaa kusoo kordhayay afduub loo geysanayo haweenka iyo caruurta, iyadoo arrimahana ay salka ku hayaan aanooyin qabiil. Waxaana haatan arrintan si weyn kaga digay laamaha amniga maamulka Galmudug.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.